Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaliga, waa idiin salaamay meel kastoo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada Farxiyo Nuur, Farxiyo Cooking. Haye, maanta Farxiyo maxay idiin heesaa, asxaabe? Waxaan sameysanaynaa, hadduu Ilaahay idmo, qado bariis, bariis kala karis oo bariis cadde, macnaha bariiska caddaana ka dhigi rabaa. Waxaa lagu cunayaa koostadan inta taalo iyo qudaarteeda iyo nuskiilo hilib oo inta yaalo iyo basal aan soo jarjaray. Waa kana basasha, saas soo jarjaray. Hilibka ku dalacan rabaa basasha, hadduu Ilaahay idmo. Marka asxaabta qaaliga nala socdaa, please haddaa ku cusubtaa channelka, subscribe inoo saar, gambaleelka furo saa ula socoto cashiradan halkaan soo gelin doono. Like saar, commentiga wixii fikradiina hoos nooga reeba, sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waa kaasa asxaabteyda. Hay asxaabi, haddana digsiyaa saliid ku soo shubtay. Waxaan soo saartay dabkaa soo saartay. Inta waxaa iigu jiro basal, basashii aan idiin sheegay. Waxaan ku shubanaynaa saliidda. Hilibkaa dalacan rabnaa, hadduu Ilaahay idmo. Nala socda. Marka hadda waxaan sugaynaa intay basasha noo soo guduudanayso. Markay xoogaa yar soo guduudato, waxaan kusoo daraya hilibkii. Maxaa rabaa hilibka inaan kariyo. Markaa hilibka kariyo, aan shiilo kadib, inaan qudaartii iyo wixii kale aan soo jarjarto oo soo saarto. Fahanteen? Saas waaye. Haye, waa aragtaana umaleynaa. Hadda basasheena waa noo soo guduudatay, waa kaasa, saasay soo noqotay. Waxaan kusoo darsanaynaa hilibkii. Hilibka waa kana. Asxaabi, saana usoo shiilay hilibkii. Hadda waxaan ku dari rabaa biyo yara kusoo daraa, hadduu Ilaahay idmo. Waa kaasaasuu u karo, biyahana ku darayaa. Markuu soo karo kadib waan dubi rabaa. Mugtiin xoogaa waa weyn yahay hilibka, ujeediina umaleynaa. Marka markuu soo karo kadib oo si fiican soo karo, adi biyo badanoo hadda biyahan marka gursado, haddana biyo kale ku dari rabaa, haddii Ilaahay idmo. Marka markuu soo karo oo soo shiilmo, waa idin tusaa insha Allah. Xaggaa u wareejisanaa, dhankaas kale u wareejisanaa qaybta kale. Inta waxaan soo saari rabaa koostadii iyo qudaartii aan soo jarjartaan soo saari rabaa, hadduu Ilaahay idmo. Ila socdo. Haya asxaabi, waa ujeediin, inta waxaan soo saartay koostadii iyo yaanyadii. Waa isku soo dhex gogooy kulliyaan ku dhahay, dhammaan waa isku soo wada shubay. Karooto, koostadii, maxaa la dhihi jiray, yaanyadii, basashii, saliidii, wixii dhan waa isku soo daray, ma fahanteen? Marka waxaa rabaa inay isku soo karto. Markay isku muudo, isku soo karto oo isku shiilanto le, inaan ka dejiyo bis. Waxyar cusbi, waxyar maraq digaaga ku daraa, waa ka dejina, waa shiili rabaa tan. Hilibkeenana xaggaa ku wareejisanin, dhankaas kale u wareejisane si uu nooga soo karo. Asagana waa kaasaa, xagguu noo saaran yahay. Koostadeenina waa tana intaa saaran. Haddoo daboolanayna say nooga soo karto, ma fahanteen? Ila socda marka asxaabta qaaliga ah. Haye asxaabteyda qaaliga, ujeediin, hilibkeeni waa soo kariyey. Hilibkii si fiican markaa uu soo kariyey, aan shiilay kadib aa bardho aan soo jarjaraan kor ugu daray. Waa kaasaa bardhada, ujeediina umaleynaa, waa kaasaa. Intaana waxaa noo saarnaay koostadeenii, waa kaasaa, iyadana way noo soo shiilantay, saasay noo soo noqotay. Waa ka dejisanaynaa hadda koostadii, hilibkaba labadaba waa ka dejinaa. Marka bariiskaa soo saaranaynaa insha Allah, nala socdo. Waxaa kaloo idinka iloobay, hilibka waxaan kusoo daray kamsar iyo tuun aan soo tumaan kusoo daray iyo jabli dhanaan ah aan ku daray. Waa kaasaa. Cusbadana mar horaaba ku darsada, markaa saaraya cusbada kusii darsaday. Wax jumbe eh kuma darin, laakiin haddaa rabta adoo ku darsan karta, laakiin ani.
Cusbada aan ku daray iyo inta yarta carafta igu filan. Waakaas asxaabi, hadda bariiskaa soo saaranayna insha Allah, waana idin tusaya bariiska saa u dalacaayo. Hayo asxaabi, haddana waxaan soo saartay digsigii, waxaan kusoo shubtay saliid. Waa kana intuu noo saaran yahay. Hadda waxaan ku shubanaynaa laba xab basal aan soo jarjaraa inta ku jirto. Waa kana. Haya asxaabteeda, waa ujeediin, basasha waa noo soo shiilmatay. Basasha labada xab aan soo jarjaray waa kaasa, way soo shiilmaysaa. Haddana waxaan kusoo darayaa kamsar iyo tuun aan soo tumay iyo waxyar heel ah. Wax xawaajiyaal kale dhan ku dari rabi, intaan bis aan ku dari rabaa haddii Ilaahay idmo. Bariiska waxaa ka rabaa inuu ii noqdo cad, inuu ii noqdaa rabaa. Bisaan ku darayaa haddii Ilaahay idmo, iyo hal xabo oo maraq digaag ah. Marka caraf, maasha Allah, waa soo caraftay basashii wixii. Waxaan kusoo darsanaa hadda bariiska insha Allah. Haya asxaabi, waa ujeediin, bariiska waa soo dhaqay, biyaa la dhigay, waan dhaqay, waa kaasaa saasuu kusoo baxay. Waan shiilaynaa hadda. Markaas saana u dubayaa, biyo kuleela ku kar rabaa oo mar hore aan soo karkarsaday. Ujeediina umaleynaa saa u dubooyo bariiska si fiican inuu iigu dubmaa rabaa, si hadhow furfur iigu soo baxo, macnaa inuu furfur iigu soo baxaa rabaa. Hoosna ma iga dhagooyo, waa kaasaa saasaa u dubooyaa. Walaaqa ha ka joojin ilaa si fiican kuugu dubmo maaragta. Markaa soo biyeysanaynaa marka, maadaama cabaar dhan aan shiilaay. Halkaasaa biyaheena kuleelkaa kusoo shubayaa, biyo kuleel waaye, waa ujeediinaa malaynaa. Intaasaa nagu filan. Haddana waxaan kusoo darayaa maraq digaagkii halka xaba ahaa kusoo daraa insha Allah. Qofkii maraq digaag rabo wuu isticmaali karaa, qofkii rabo wuu iska dhaafi karaa. Markaan xoogaa yar dhadhanaan ka rabaa inuu dhadhan iisoo yeeshto bariiska, saas darteeda ugu darsanaya. Marka waxaa jirta maraq digaag aan jecleen, haddaa jeceshaa waa ku darsan kartaa, haddaa jecleen waa iska dhaafi kartaa, ma fahanteen? Markaasaa marka bariiskeeni haddana waxaa kusoo daraa waxyar cusbe ah. Haya asxaabi, waa ujeediin, haddana waxaa kusoo daraa cusbadii, halahaas cusbaa ku darsanaya. Markaasa wasaa yeelaysaa hadduu Ilaahay idmo. Haddaa soo daboolanaynaa, daboola soo saaranaynaa. Wow, maasha Allah, bariiskeeni waa kaasa asxaabta qaaliga, ujeediina umaleynaa. Waxaa kusoo daraa hal xabo karooto aan soo xoqaa ku daray, waa kaasa karootadii. Kan waxaa waaye sabiib yaraa korka ugu bitiye. Waa kaasa bariiskeena saasoo nooga soo baxay, ujeediina umaleynaa. Caraf iyo wuxuu isku darsadaa idin dhaha qurux yaa wixii indhaha deeqaa hee uurkana deeqaa la dhihi jira, moogtahay. Bismillaah asxaabteena, waatana qadadeeni, maasha Allah, saas inoogu soo baxday bariiskii, waa kaasa saasoo furfur uriga noqday oo jediina umaleynaa.
Waa kaasa koostadii intaa kusoo shubay, hilibkii waa kana iyo bardhadii intaa kusoo shubay. Ansalaatadeena waa taa, saasaasa usoo habeeyey. Inta waxaa noogu jiro basbaas chutney. Basbaaska ma idiin tusin, laakiin insha Allah maalina keligiis idiin soo gelina anoo sameynaya insha Allah. Mooskeeni, cabitaankeeni, wixii dhan waa kanaa. Qadadeeni jimcaha maanta waatana, maasha Allah. Jimco wanaagsan, asxaabteyda qaaliga ah. Intaa ku cusubtaa, please channelka subscribe inoo saar, like saar, commentiga hoos nooga reeb wixii fikradiina ah, gambaleelka furta saa ula socotiin cashe waxyaabaha aan inta soo gelin doono hadduu Ilaahay idmo. Sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waa kaasa, asxaabta qaaliga, qadadeeni maanta ayaga ujeediina umaleynaa. Haye, waa kaas, asxaabe, qadeeni maanta. Balanteena waa inaad subscribe-ta iyo like-ta iyo shareka commentiga inaad ku dadaashaan insha Allah. Anoo idiin soo dadaalaya waxa hadda kadib fikradeyda waa idiin soo gelinaya insha Allah. Waa kaasa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.